Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sidii history fiican ugu qaadi lahayd qof ka cabanaya cudurada maskaxda, kaasoo noqon kara schizophrenia, bipolar disorder, depression, waxyaala aad u tiro badan waa meeshan ku taxan cuduradan oo maskaxda dadka ka gala. So marka waxaa muhiim ah in ay kala duwan tahay dadka oo maskaxda laga hayo oo maskaxda ka jiran iyo historyga laga qaado dadka oo, for example, kelyaha ka jiran ama wadnaha ka jiran ama lugta laga hayo ama neurology oo stroke uu ku dhacay, sababtoo ah dadkaas waa physical. Macnaha waxaa muhiimadda ay tahay macnaha qaabka physiologica iyo anatomy jirka uu samaysan yahay. Laakiin qofka maskaxda ka jiran macnaha physically waa qof oo normal ah. Wuxuu u baahan yahay marka waxyaalo kale oo dheeraad ah oo u baahan in si faahfaahsan loo wareysto si loo ogaado in qofkaas asaga naftiisa oo la badbaadiyo oo safe meel oo kusugan la geeyo. Haddii uu yahay qof waalid ah ama ciyaal haysta, in meel macnaha ama family ha ahaadaan ama haddii meesha dowlad ka jirto oo kafaalo qaadaysa ciyaalkaas ha ahaadaan, in ciyaalkaas aysan macnaha dayacmin ay aad iyo aad muhiim u tahay. So marka psychiatry la qaadayo waxaa la isticmaalaa framework oo aad iyo aad muhiim u tahay qofka inuu raaco iyo any history kale qofka uu qaadayo. For example, waxaa ka mid ah in macnaa qofka gacantiisa inuu dhaqo, in qofka dhakhtarka ah magaciisa uu sheego qofka uu yahay iyo magaciisa, qofka uu wareysanayo in uu check gareeyo qofkaas inuu asaga yahay. Macnaa wash your hand, identify yourself, identify your patient, explain waxaa sameynaysid, sharax. Qofka aa wareysanaysid waa in aa ogolaansha ka haysid ama waxaa loo yaqaano consent. In oo qofkaas haddii uu yahay qof dumar ah u baahan chaperone. Chaperone waxay tahay qof la socda oo haddii qof rag uu yahay qof dhakhtarka ah waxa ka qaadaya qof kale oo markhaati ah oo la jooga oo muxrim oo kale ah. Qofkaas inuu privacy lahaas, macnaa cover meel private inay ahaato. Jigaasna waxaa waaye haddii qofku u baahan yahay inuu xirto waxyaalo oo protective equipment sida gloves oo kale. Kadib sida caadiga ah presenting complaint waxa waaye qofkaas maalintaas waxa uu la yimid, problemkiis waxa uu yahay. Cudurradana maskaxda waxay u badan tahay qofka xanuunsan inuusan ogeyn ama meer uusan u haynin meesha laga hayo uusan ogeyn. Waxay u badan tahay qof familkiisa ah inay keenaan oo arkay xaaladiis waxay tahay. HOPC waxa waaye history of presenting complaint. Mushkiladan dhibaatadan soo zaa'iday in laga wareysto si faahfaahsan, waqtigii uu bilowday, waxyaalaha lagu arkay waxa ay yihiin, waxyaalahaas waxa kasii daraya maxay yihiin. Macnaa waxa waa tafaasiil oo faahfaahsan oo qofkaas laga qaadayo, macnaa history presenting complaint. Past medical history, jirooyinka kale oo qofkaas uu qabay ama jirooyin oo cudurada maskaxda oo mar hore ku dhacay ayay past medical history noogu taagan tahay. Waa muhiim in qofkaas sokor uu qabo, in qofkaas hypertension uu qabo, in mar hore cudur maskaxda oo laga galay. Waxaas dhan waxay muhiim u yihiin in haddii daawooyin loo qoraayo, for example hadda daawooyinka badanaa oo loo qaato ee schizophrenia oo kale waxay keenaan in qofka oo zaaid aad ugu cayilo. Iyo dadka qaar haddii marka diabetes qofka mar hore uu qabay waxay halis weyn u keeni karaan qofka miisaan oo aad iyo aad u weyn inuu qaado. Daawooyinka hadda oo loo isticmaalo ee dhammaantood, muxuu ahaa, first generation antipsychotic, second generation antipsychotic, dhibaatadaas ay leeyihiin qofka in uu zaaid ugu cayilo oo halis ugu jiro sokor inuu qaado, haddii sokor uu qabayna inuu xaalis ay kasii darto. Taas ayaa muhiim u ah marka si loo qiimeyn lahaa in oo jirooyinkii hore uu qabay dhan in la ogaado iyo haddii daawooyin uu qaadanayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ogaano past surgical history, macnaa PSH, qofkaas haddii qaliino hore uu galay oo daawooyin uu qaadanayo. MAFS waxa waa medication, daawooyinka uu qaadanayo maxay yihiin. Allergy, waxyaala allergy uu ku yahay maa jiro oo ay tahay in layska ilaaliyo. Family history, qof familkiisa ah oo jirooyin oo maskaxda ku dhacen maa jiro, oo cuduradan oo maskaxda mararka qaar waa genetic. Haddii qof familkiisa ah, aabihiis ama hooyadiis ama qof walaalkiisa ah, qofkaas uu xanuunsan yahay. Social history. Social history waxaa muhiim ah qofkaas xaguu ka shaqeeyaa, hobbigiisa maxaa waaye, sigaar muu cabaa, qaad mu isticmaalaa, waxyaalaha oo waqtigiisa uu ku dhamaystay maxay yihiin, safar muu galay, Waxyaalo oo adventure uu sameeya maa jiro? Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan qofkaas personalities waxa uu yahay. Systematic review waxay tahay in gudmar loo dulmaro, in aan la miss gareynin waxyaalo oo keeni kara in qofkaas maskaxdiisa isbedesho. For example, hadda dadka oo thyroidkood uu yaryahay, waxaa laga yaabaa in lagu arko calaamado oo qofki inuu qabo depression oo kale ama dementia xataa. So marka waxaa muhiim ah in systemic review, endocrine, cardiovascular, respiratory, abdominal, oo gudmar loo dulmaro, iyo ICE oo ah ideas, concerns and expectation, kaasoo ah qofkaas xanuunsan waxa u malaynaya maaragta inuu og yahay xaalkiisa sida ay tahay, waxa uu rabo ama sida uu rabo in loo daaweeyo, iyo familkiisa hadday la socdaan ulajeedada ay leeyihiin ama waxay u maleeyaan qofkaas meesha laga hayo waxa uu yahay. Waxaa kaloo muhiim ah jirooyinkan oo maskaxda ah in qofka laga wareysto in dembi hore uu galay oo lasoo xiray oo dhibaato hore uu geystay, ciyaalkiisii hore dabeecadiis noocay ahaan jirtay, iskoolka markuu dhigan jiray qof dagaal badan oo qof oo antisocial ah muu ahaan jiray oo dadka aan ku darsamin oo keli keli ah, hore inay ugu dhaceen cuduro oo maskaxda ah, in uu yahay qof isticmaala qaad, darooga nooca rabta ahaato, daawooyinka tirada badan ee daroogada ah, xashiishka ah ama marijuana, heroin, cannabis, methamphetamines, koolada la dhuuqo, wax walba ay tahay. Qofkaas xaaladiisa say tahay, haddii mar hore dembi uu galay oo sexual ah, haddii oo qof oo xaas leh uu yahay, intuusan xanuunsanin ka hor qofkaas personalities noocay ahaan jirtay, qof degan muu ahaa ama qof markiisa hore dabeecadiis ay bedelan tahay ayuu ahaa, xaalkiisi suu yahay, macnaa oo socialka ah, bulshada ah yuu la degan yahay, ma shaqaystaa, yaa raashiin siiya, cunto siiya. Haddii qofkan xaalkiisa ay tahay, waa muhiim in lala socdo xaalkiisa si loo ogaado inuu u baahan yahay meel institution oo dadkaas maskax loogu jiro in la geenayo. Waxaano dhan waxay ku tilmaamayaan qofkan halista uu naftiisa ku yahay iyo halista uu dadka kale ku yahay. Haddii qof uu yahay dembi galay oo haddii waddan nabad uu joogay oo lasoo xiray, waxay ku sheegaysaa inay saadaalinayso qofkan halis inuu yahay dembi kale inuu galo. Haddii markii uu yaraa problemo ay jireen oo psychiatry ah, waxay saadaalinaysaa waxaan inuu noqon doono wax muddo dheer sii socon doono. Haddii uu yahay qof isticmaala daawooyinkan oo daroogooyinkan oo halista ah, maskaxda ay dhaawac gaarsiiyaan oo u nugul qofkii inuu qaado jirooyinkan oo maskaxda ah. Haddii xaas uu qabo, xaalka ama relationshipka oo ka dhexeeya muxuu yahay xaalkiisa? Markii hore siduu ahaan, waxyaalo badan ay ku saadaalinaysaa waxa uu noqon karo meesha laga hayo iyo waxa uu yahay ee hadda oo haysa. Kadib, sida caadiga ah medicine markii oo qofka history laga qaado, waxaa laga qaadaa examination, kaasoo ah qofkii in la fiiriyo blood pressure in la check gareeyo, pulsegiisa in la fiiriyo, in xabadkiisa la dhegeysto, maskaxdiisa iyo muxuu ahaa sambabadiisa, wadnihiisa, calooshiisa, palpation iyo auscultation in lagu sameeyo iyo observationkiisa in la fiiriyo. Laakiin markay imaato cudurrada maskaxda ah, waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano mental examination. So marka mental examination waxa waaye wuxuu la mid yahay physical examination oo kale. Meeshii physical examination laga isticmaali lahaa haddii qof wadnaha laga hayo, haddii qof madax laga hayo, waxaa la isticmaalayaa mental examination. Qaabka oo loo isticmaalo waxay tahay abbreviationkan oo xarfahan oo gaduudka ah oo u taagan appearance, qofkas uu eg yahay, qof caatamiya, qof dhar oo baaba'san oo wasaqa ah xiran, xaalkiisa suu yahay. Macnaha isla markii qofka markaa aragto, haddii uu yahay qof oo asalan waxa uu kasoo uraayo oo dharkiisu ka go-an yahay oo asagana caata ah, waxay ku tilmaamaysaa qof dayacan inuu yahay. Macnaa aragtida kaliya wax badan ayuu kuu sheegayaa. B-da waxay u taagan tahay behavior, qofka qaabka u dhaqmayo maxay tahay marka uu kula hadlayo, qof kusoo fiirinayo oo confidence ay ku jirta miyaa, ama qof asagana oo cabsi ay ku jirto oo cabsanayo oo walwalsan waayo, qof dhaqdhaqaaqayo miyaa, ama qof zaa'id asagan u faraxsan oo xataa markuu soo galo si aan loo baahnayn inuu soo istaago oo kugu soo boodayo. Waxaasna waxay ku tilmaamayaan meesha laga hayo, sababtoo ah sida haddii qofka uu qabo mania oo kale, waxay ku tilmaamaysaa isla markii inuu yahay qofkaan qof aad iyo aad u kacsan. S waxay u taagan tahay speech oo ah qaabka hadalkiis qaybta u yahay, qof hadalkiis aan la joojin karin miya, ama qof hadalkiis markii su-aal aa weydiisid hal daqiiqa aad sugaysid inuu hal jawaab kusoo celiyo.
Mood waxay tahay qofkaas waxa uu dareemayo. Haddii qof uu muxuu ahaa murugo badan ay ka muuqato ama kuu sheegi karo qof murugsan inuu yahay, depression qof kale haddii uu qabo, haddii qof oo zaaid macnaa moodkiisa uu kacsan yahay haddii uu yahay oo asaga uu kuu sheegayo ayaa loo yaqaanaa mood. Sidoo kale waxaa muhiim ah, mood waxay noqon kartaa subjective oo ah qofka oo xanuunsan waxa uu sheego. Objective waxay tahay waxa adiga aa aragtid oo hortaada aa ku arki kartid. Taas waxay noqonaysaa marka qofka hortaada jooga siduu kula muuqdaa, qof faraxsan miyaa, qof iska caadi ah miyaa, ama qof aad iyo aad u murugsan. T waxay u taagan tahay thought ama qofkaas fikirkiisa waxa uu yahay. Markii su-aal aa weydiisid, isla markiiba kaaga jawaabi karaa si sax ah, ama halkii su-aal aa weydiisid waxay ku qaadanaysaa waqti dheer inuu kaaga jawaabo ama inuusan kaaga jawaabeynin. Markaa weydiisid xaggee ku nooshahay, inuu kaaga sheekeeyo siyaasadda oo maanta ee waxa oo newska qofka uu ka dhageystay oo su-aasha aa weydiisid uusan ka jawaabaynin. Content waxay tahay mawduucada qofkaas uu ka hadlaya maxay tahay. Mawduucyo oo waxaa jiro qofkaas oo interest uu ku yahay. For example, dad ayaa idili raba, waa la i daba socdaa, macnaha paranoia ayaa loo yaqaanaa macnaha, ama delusions waa waxyaalo qofku uu aaminsan yahay, taasoo ah waxyaalo oo false ah, macnaha oo xaqiiqa aan ahayn, laakiin qofkaas isagu aaminsan yahay in qof dariskiisa ah uu rabo inuu dilo. Qof dariskiisa ah ayuu aaminsan yahay inuu dilo. Haddii si kas loogu dhaadhacay qofka dariskiisa inuusan jirin wax evidence ama qaati uu sheegaya inuu dili rabo, inuusan yeelaynin oo maskaxdiisa ay ku jirto. Content waa kaas. Sidoo kale possession, macnaa qofkaas inuu aaminsan yahay haddii qof uu garaaco in uu qof macnaa waxa u sheegay shaydaan ayaa ii sheegay qofkaas inaan garaaco, ama waxaa ila hadlay madaxweyne ayaa ila hadlay, ama booliis ayaa ila hadlay, ama aniga fikirkayga aniga malihi, ama waxa aan ku fikirayo waa layga qaataa, macnaha waxaan rabay inaan ku fikiro waxay maskaxda ku jirtay aa lala baxay, wax dad kalaa iga qaatay. Possession ayaa loo yaqaanaa. Marka qofka inuu aaminsan yahay fikirkiisa ama waxa uu ku fikirayo in laga xadi karo ama waxyaalo asaga qorshihiisa aan ahayn in lasoo gelin karo oo asagana uu sameynayo. Possession. Marka form iyo content iyo possession saas ay kala yihiin. P waxay u taagan tahay perception. Qofkaas wax muu maqlayaa ama dadka qaar oo schizophrenia qaba oo kale ama depression waxa ay maqlayaan oo dadka agtiisa joog aysan maqlaynin, oo wax dad ayaa la hadlaya ama dad ayuu arkaya, ama xayawaan ha noqoto ama dad kale ha noqoto, oo asaga uu arkaayo ama uu maqlaayo ama dhadhankiisa isbedelayo, dadka kale aysan arkaynin, waxaa loo yaqaanaa hallucination. Perceptionkiisa marka muxuu yahay? Cognition, garashadiisa see tahay? Garasho waxaa waaye in qofkaas maskaxdiisa oo garashadiisa ay joogto. Kaas macnahiisa waxay tahay in qofkaas qof fikri karo oo fikirkiisa oo normal yahay uu yahay. Qaabka loo jegareen waxay tahay qofkaas in la weydiiyo in, for example, haddii qof saacad loo soo qaado oo saacad sawir in la dhaho, macnaha inuu sawiri karo, nambaryaasha ku qori karo. Taas waxay sheegaysaa qofkaas maskaxdiisa in oo executive functionkiisa uu shaqeynayo. Waxaa la weydiin karaa qofka in oo waxyaala hortiisa aad soo dhigtid, shaatiga inaad tus oo dhahdid geedka kan maxaa la dhahaa, ama saacadda kuu xiran inaad tus aad dhahdid maxaa waaye geedkan, waxaan ii xiran gacanteeda ku xiran maxay tahay. Waxaad jeegarayn kartaa qofkaas xasuushadiisa. Haddii shan erey aa u sheegtid oo aad dhahdid shantan erey xasuuso, for example haddaad dhahdid geed, muxuu ahaa, buluug, kursi, albaab, waa u sheegtid, kadibna 2 daqiiqa ama 5 daqiiqa kadib aa weydiisid inuu xasuusnaado. Sidoo kale attentionkiisa qofkaas inuu joogo, in waxa aa u sheegaysa inuu fahmayo. Haddii number aa u akhrisid oo kale aa dhahdid 128 iyo akhri, ma ku akhrin karaa? Haddaa dhahdid gadaal gadaal u akhri, ma u akhrin karaa? Haddaa number aa u sheegtid oo dhahdid laba laba ka jar, ma samayn karaa? Attentionkiisa ayaa fiirinaysaa inuu joogo iyo inuu maqan yahay. L waxa waaye language. Language waxay u taagan tahay qofkaas haddii hal sentence aa u sheegtid, ma ku xelin karaa asagoon waxba ka bedelin? For example, waxaa la isticmaali karaa mugulaasha way baxday, biyo ayay cabtay, asagoon waxba ka bedelin sentencagaas ma kuu sheegi karaa? Waxaa kaloo weydiin kartaa waxa loo yaqaano abstract. Abstract waxa waaye qofkaas in oo waxyaalo macna uu ka fikeri karo oo loo baahan yahay connection inuu sameeyo. Haddii qofka, for example, aa weydiisid muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya gaari, macnaa baabuurka, baabuur oo caadi ah iyo baaskiil, Xiriir ka dhexeeya maxay tahay? Waxyaalaha oo xiriirinaya maxay tahay? Labadaba waxyaalo oo mode of transport ama waxyaalo dadka macnaha ay fulaan oo meel lagu tegi karo oo loo isticmaali karo as a transport. So marka haddii uu kuu sheega marka, ama haddii qofka aa weydiisid, mastarad aa u dhiibtid iyo qalin aa dhahdid, "Labadan xiriir ka dhexeeya maxay tahay?" Ama haddii saacad aa u dhiibtid iyo mastarad oo aa dhahdid, "Labadan xiriir ka dhexeeya maxay tahay?" Labadood waxay xisaabiyaan. Mid wuxuu xisaabiyaa waqtiga, mid wuxuu xisaabiyaa length ama dhererka. Kadib delayed recall, waxaa weydiin kartaa qofkii dhowr daqiiq kadib ereyadii aa u sheegtay inuu xasuusan yahay in kale. Sidoo kale qofka waxaa weydiin kartaa waxa loo yaqaano orientation. Maanta maxaa waaye maalinta? Isniin miya, Talaada miya? Dateka maanta maxaa waaye? 30-ka September 2020. Waxaa weydiin kartaa meesha halkan aan joogno intee waaye, cisbitaalkeen joognaa, magaaladee joogtaa, waddanka iyo hadda madaxweyne ka ah. Waxyaala badan ayaa weydiin kartaa. Cognitionkaas wuxuu kaloo aad iyo aad muhiim ugu yahay dadka ay la soo daristo cuduradan oo maskaxda ah. Macnaa cudurada dadka waayeelka ah ayaa badanaa aad iyo aad muhiim u tahay ee isbedelo, macnaa dementia oo kale qofka dee ku dhacdo. I waxay u taagan tahay insight. Insight waxaa waaye qofkaas xanuunsan in uu garan karo oo ama uu og yahay inuu xanuunsan yahay in kale. Sida badanaa dadka qaba schizophrenia ma oga inay xanuunsan yihiin. Taas marka waxay ku tilmaamaysaa insight inuu macnaa qofkaas lumiyey. Iyo kan ugu dambeeya oo ah tan ugu muhiimsan oo qofka hadduu cudur maskaxda uu qabo in aad iyo aad loo check gareeyo, oo ah risk assessment, in la qiimeeyo halista qofkaas oo asaga dadka u geysan karo ama asaga loo geysan karo. Ma aha qofka macnaha xanuunsan maskaxda laga hayo. Dadka badankood, gaar ahaan dadkeena oo wadanka Soomaaliya oo kale haddaa fiirisid, dadka maskaxda ka xanuunsan waxa ugu muhiimsan ee dadka ay ka fikiraan waxay tahay halis dadka ay ku yihiin. Laakiin waa dadka ugu maskiinsan oo dhibaatada ugu badan ayaga ay gaarto, sababtoo ah waa dad dayacan, macnaa self neglect. Waa qof aan naftiisa oo muxuu ahaa maareyn karin oo maskaxdii sida cunuga markuu dhasho uu yaryahay, macnaha wuxuu u baahan yahay 24 saac oo care ah. Wuxuu la mid yahay qof saas oo kale ah, maadaama oo maskaxdiisa aysan lahayn, macnaa ay ka maqan tahay cognitionkii oo qofkaas asaga isku daryeeli lahaa. Exploitation: haddii uu yahay qof wax haysta, waxaa laga yaabaa in xoolihiis oo dhan in oo dad ay ka dhacaan. Haddii xaaladiis ay kasii darto, wuxuu u nugul yahay inuu dayacmo oo wadada oo lagu soo tuuro. Wuxuu halis ugu jiraa in dad banaanka jooga inay u arkaan macnaa inuu violent yahay oo dhibaato u geystaan. Haddii qofkaas uu yahay qof waay waalid ah oo mas-uuliyad ay saaran tahay, ciyaalkiis ayaa dayacmaya. Haddii ciyaalkaas oo qofka xanuunsan ama hooyadood haddii ay tahay oo ayaga oo care gareynayso, ciyaalkaas waxay u baahnaanayaan care. Sidoo kale qofkaas haddii guri uu leeyahay ama haddii uu yahayba qof halis ah oo marar badan guri dad dab ku shiday oo halis ugu jiro inuu guri kale ama dhagax ku dhufto oo asaga dhibaata loo geysto ama dad kale guriga dhibaato u geysto. Haddii qofkaas uu yahay qof gaari wada ama baabuur wadaayo ama uu ka shaqeeyo meelo kale oo halis ah, for example wadamadan waxaa jiro dad oo tareen wadaaya, qof pilot ah oo waddankuu rabo adduunka noqon kara, qof madax ah, qof ka shaqeynaya meel oo makiinad oo halis ah, wax walba oo halis ah meesha qofkaas uu ka shaqeynayo. Waxaa muhiim ah, waxyaalaha muhiim ay u tahay waxay tahay in marka hore halista oo asaga soo gaari karta in la maareeyo. Tan dadka u gaarsiin karan, haddii uu yahay qof halis ah oo dad badan dhibaata u geystay oo dad garaacay, waxaa muhiim ah qofkaas in macnaa asaga la badbaadiyo, dad kale la badbaadiyo. Waxaano dhan marka mental health examinationka markaa samaysid oo badankiisan macnaa ma aha macnaa history examinationkan, mental state examinationkan, in oo ay tahay in oo laba oo kala baxsid. Waxyaala badan oo ka mid ah waxaa macnaa meel maskaxdaada ka mid ah macnaa aa ku xareysan kartaa marka historyga aa qaadaysay. Waxyaala badan macnaa insight oo kale, qofkaas markuu kula hadlaya ogaan kartaa inuu waxa ahaay inuu og yahay. Thought, macnaa form, content iyo possession, qofkaas fikirkiisa isla marka historyga aa qaadaysid. Laakiin waxaa muhiim ah in si oo ku talagal ah maskaxdaada aa ugu haysid waxaano dhan inaa weydiisid si aadan u kala iloobin. So marka waxaan u malaynayaa in si uun uu ku saaciday cashirkan. Waa cashir dheer ah, xoogaana complex ah. So marka hope in oo wax un aa ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.